Dhulkan hadda dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo inta badan uu privatize gareeyey ay ahayd fariin weyn uu dirayay ay ahayd dalku dowladdu ganacsiga farahay kala baxday, sababtoo ah dhul weyn oo magaalada dhexdeeda ku yaalla oo lagu leeyahay harkaha iyo saamaha iska leh oo dowladduna aysan harka iyo saama usoo jeedin, dhowr shirkadoo harka iyo saama ka shaqeeyana dalka ay degan yihiin, dhulka wax meesha ugu sii yaallo waa ila qaldanayd. Madaxweynaha aadan horta uga mahad celinaya inuu dhulkii private ka dhigay. Macnaha waxay tusaysaa in dowladdii uu ka dheereeyay businesskii.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa dhaqaalaha waddanka, gaar ahaanna waxaan aad iyo aad uga doodi doonaa arrimaha ku saabsan dhaqaalaha ka yimaada diyaasbaraha iyo maalgelinta waddanka marka laga hadlo, iyo halkay ku dambeyso lacagta qurbajoogta ka timaada ee soo gasha waddanka. Waxaan barnaamijka ku marti qaaday Maxamed Dhuubow oo ah khabiir xagga dhaqaalaha ah, isla markaana aad iyo aad uga shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada. Maxamed, soo dhawow, waa ku faraxsanahay runtii kulankaaga. Hadda kahor barnaamijkan kaga hadlaynay ku saabsan dhulka iyo dhaqaalaha dalka. Qaybtan marka waxaan rabaa bal Maxamed inaan ogaano, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay la yidhaahdaa lacagta ugu badan ee soo gashay inay tahay lacagta ka timaada qurba joogta ee xawaaladuhu keenaan. Lacagtaasi waddanka ma ku dhagaataa, sees ugu dhex wareegtaa bulshada Soomaaliyeed?
Ayaan loo mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan Ha Noolaato mar labaad aan kula soo fadhiisto. Dhaqaalaha Soomaaliya waa qurba joogtu kaalin weyn ay ku leeyihiin. Sida horena aan dhowr mar ugu celceliyey, hantida Soomaalidu ay leedahay waxaa ugu weyn dadka, waxaana ugu sii weyn dadka qurba joogta ah oo 30kii sano lasoo dhaafay dalkan dhaqaalihiisa oo aanan rasmi ahayn gacanta ku hayay. Shirkadaha badanaa hadda jiro badankooda, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, waxay kasoo jeedaan ra'sulmaal laga soo diray dibadda. Marka kaalin aan la dafiri karno weyn ay ku leeyihiin dhaqaalaha, 30 ilaa 40% ayay GDP-ga dalka ay ka geystaan. Waxaa kaloo aydna jirta deeqa caalami ah oo dalka soo gala oo iyadana ilaa $2 bilyan ku dhadhow marka la fiiriyo gargaarka bani'aadminimo iyo midda horumarinta mashaariicda horumarinta dhaqaalaha ku timaada. Qurba joogtuna laftirkooda waxay soo diraan lacag aan 2da bilyan ka yarayn. Marka 4ta bilyan oo dollar ayaa farsamo technically soo gashay dalka oo bashqadaha ugu waaweyn ah. Qurba joogtu mar walba waxay garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Markii 91-dii laga firxaday dalka, waxaa dadkii hore u jiray qurbaha iyo dadkii firxadka ku tegayba mas-uuliyaddooda koowaad ay mabda'iyan qaateen ahayd in bal dadkii ay kasoo tageen oo duruuf dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba ku noolaa in loo gurmado.
Aad iyo aad.
Marka bilowga waxay ku bilaabatay gurmad dad loo soo dirayay bal noloshooda lagu xaqiijinayo sidai ku noolaan lahaayeen, si aysan biyo iyo cabitaan iyo meel ay seexdaan, waxyaabaha asaasiga ah aysan u waynin.
Aad iyo aad. Marka lacagtu keliya waalid loo dira maaha, inay waxay ahayd xataa Waxay ka qayb qaadanayaan gurmadka.
Noolay ahayd. Gurmadkii qayb Qayb weyn ka ahayd.
Fatahaadaha, abaaraha.
Qoysas Soomaaliyeed fara badan oo dad u shaqaynin oo dhowr iyo toban, 5, 10 qofkii ka kooban yahay qoys walba ayaa waxay ku tiirsanaayeen qof ama laba qof oo u maqan inay biilaan literally, oo waxbarashadooda bixiyaan oo caafimaadkooda bixiyaan oo quutul daruurigooda ay bixiyaan. Ayaan daro 30 sano kadib weli mindsetkii ayaa dhanka Soomaaliyana ka jiro oo ah inuu gurmadkii iska sii socon doono, dhankii qurbo joogtana ka jiro dalay waa hore ka tageen dadkii ku noolaa oo dhibaato ku jiro inay gurmadkii weli wadaan. Marka 30 sano kadib lama arag wax tadawur ah oo ku dhacay xawaaladaha lacagaha ay keenaan qurbo joogta ay soo diraan. Marka guud ahaan saasay muhiim u yihiin.
Waxaan ka bilaabaynaa marka, Maxamedow, lacagta lasoo diri jiray waxaad moodaa waqtiyada qaar marba way badneed, marna way sii yaraanaysa. Hadda World Bank oo kale 1.2 meelahaasuu qorayaa in lacagta Soomaaliya soo gashay qurba joogta ka timaada ay tahay. Maraa la sheegaya inay 2 bilyan gaaraysay, laakiin waxaa moodaa isbeddel inuu dhacayo lacagtaasi 10-ka sano ugu dambeysay ama 20-ka sano ugu dambeysay qurba joogta lacagta usoo diri jireen inaana usoo dirin.
Horta ayaalno saadaal ayay ku dhisan tahay marka la yiraahdo qurba joogta lacagaha ay soo diraan. Data sax ah oo hadda rasmi ah lama hayo. 1 bilyan ilaa 2 bilyan ay u dhexaysaa.
Dhaqaalaha Soomaaliya waa kala tagsan yahay. Markii la fiiriyo lacagaha Soomaaliya yimaado, waxaa inta badan barbar socdo lacaga aanan Soomaaliya imaanin oo meel kale ku dhaco, wadamo kale ku dhaco, laakiin ugu dambeyn yimaado dalka. Kasoo qabo dalka Shiinaha, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Nairobi. Lacagaha qurba joogta ay dalalkaas usoo diraan macnaheedu waxay tahay ama badeecooyin lagu soo iibiyaa oo ugu dambeyn imaan doona dalka, ama qoysas lagu biila halkaas oo markay soo guuraan dalka kusoo laabtaan la imaan doonta ayaa jirta. Marka si dadban iyo si qiyaas ahaan waxaan isleeyahay labada bilyan Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa.
Mar walba hoos u dhac waa yimaadaa. Hoos u dhacaasoo marna ka imaanayo isbeddelka jiilalka, jiilkii hore iyo jiilka hadda jiro. Mararka qaarkood hoos u dhaca wuxuu ka yimaadaa dhanka shuruucda, oo aan iyadana jeclahay inaan wax sii faahfaahiyo. Mararka qaarkood wuxuu ka yimaadaa hoos u dhaca lacagaha ay soo diraan qurba joogta dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Haddii dunida dhaqaalaheedu uu ciriiri galo ama recession wax la yidhaahdo ay dhacaan, lacagihii imaan jira way yaraanayaan. Sidoo kale amniga dunida ayadana waa ku xiran tahay. Markii Geeska Afrika ay doorbinka Maraykanka iyo reer galbeedka uu saarna argagixisada aada indhaha loogu hayay ee welina loogu hayo, waa ay ka adkayd in lacaguhu ay yimaadaan. Hoos u dhacna waa laga dareemaya mar walba. 2006dii markii maxkamadihii iyo Itoobiyaankii iyo halkan ku hardamayeen, hoos u dhac badanaa jira, dad badanaa dalka ka baxay. Marka hoos u dhaca haddaan ku laabto, qodobka hadda ugu weyn oo istaraatiijiga ah oo Soomaaliya horyaalla wuxuu yahay in generational change uu dhacay. Dadkii tegey reer galbeedka ama qurbaha maanta waa gaboobeen. Dadkii ay dhaleen iyo dadkii ay sii dhaleen way horta cududda hadda noo maqan. Dadkaas iyaga ah attachment badan kuma laha dalkii, oo dalaysan weligood arkin ay u badan yihiin, ama holiday loo keeno, few days joogeen, ka laabteen. Ma dareemayaan dareenkii waalidka uu u hayay dalka iyo dadkii. Waxay meelaha ay ku koreen iyo wadcigaas iyo qiyamka marka la fiiriyo, iyaga waaba la qaladba qof in si joogto ah loo kaalmeeyo oo bil walba wax loo soo diro.
loo
Mar iyo laba waa laga yaabaa dhib uu jiro in culays ay ka qayb qaataan, laakiin philosophically maba aaminsanaba in oo garab istaag Laisku tiirsan yahay.
laisku tiirsan yahay.
Arrintaas arrin strategically aad dhib weyn aan kala kulmi doonay u eg tahay.
Waay. Qurbo joogta Africa wax laga hadlaa lacag ka badan 200 oo bilyan, meelaha qaar 120, 180 bilyan lacag u dhexayso ayay usoo diraan Africa. Waa lacag aada u weyn. Wadanka ugu horeeya waxaa ka mid ah wadanka Masar oo in ka badan 28 ilaa 30 bilyan oo dollar sanad walba soo gasha wadankaas oo qurbo joogta ka timaada. Nigeria ku xiga. 10-ka wadan ee Africa ee dhaqaalahaas u yimaado kuma jirno. Kenya way ku jirtaa, 4 bilyan oo lacagtaas ah iyada lafteeda soo gasha. Marka qurbo joog markaan leenahay, waxaan ku jirnaa dalalka aan ku jirin 10-ka ugu horeysa ama dhowr iyo tobanka ugu horeysa ee qurbo joogta dibadda jirta. Haddana waxaa laga yaabaa inaan ka mid noqon lahayn qurbo joogta ugu badan marka laga hadlo dhaqaalaha. Muxuu yahay farqigaas?
Ayaal horta dee Soomaalida waxay tiraa nin walba ceesaantiisa ceel geysa.
Waay.
Dadka aan dirsanay tiradooda iyo tayadooda horta waxay ku xiran tahay lacagaha noo imaan doona ama xawaaladaha noogu yimaada ama remittance la yidhaahdo. Wadamada Afrika badankooda wadamo xasiloon, xorriyaddii lixdameeyadii ilaa hadda xasiloon, intaas manaahij waxbarasho oo taya leh ku tiirsanaa, intooda badan ururkan Barwaaqa Sooranta ka mid ah, intooda badan Faransiiska ka mid ah, intooda badan dee wadamo colonial badan lahaa. Dadka marka ay dirayaan waa naga tiro badan yihiin. Nigeria qurba joogta dibadda u jirta waa ka badan tahay Soomaaliya. Masar waa ka badan tahay qurba joogteeda midda Soomaaliya u jirta. Marka tiro ahaan waana laka badan yahay. Taya ahaanna wadankii de intaasoo sano, 50 sano, 60 sano dirayay dad kawaadir ah oo waxbartay oo aqoon-yahano oo dhakhaatiir ah, oo haddaa Nigeria oo kaleeto dhowr kun oo dhakhtar bay sanad walba dibadda u dirtaa. Marka iyagaa waxay dhoofiyaan aqoonta dadkaas. Marka waxa ay soo shaqeeyaan waa ka qiimo badan yihiin qofkeena Soomaaliga ah tahriib ku tagay oon wax aqoon lahayn oo jihaad iyo ka bilaabaya nolosha inuu isquudiyo, oo qaarkood derbi jiifnimo ay ka bilaabaan. Waxa ay soo saaraan iyo dadkaas waxay soo saaraan waa kala badan. Marka volume ahaan lacagtay soo dirayaan mar walba tooda badan. Tiradana inta badan waa naga badan. Taasaa waxay keentay in 10-ka dal ee ugu sarreysa Afrika inaysan Soomaaliya ku jirin markay ay timaado tirada iyo tayada qurba joogta lacagaha ay soo diraan.
Marka arrintaas waa saameynteeda waa la dareemay oo ah in naga dhaqaala badan yihiin lacagta soo diraya marka la fiiriyo.
Waa naga dhaqaale badan yihiin. Tayadu waa isbedeshay. Soomaalida qurbaha joogta tayadoodu aad bay u sare kacday, sababtoo ah dadkii ku dhashay halkaas oo waxbarashada asaasiga aha ka galay oo ilaa ay jaamacada ka baxay oo professional soo shaqeeyo, maanta lacagaha ay qaadanayaan awowayaashood iyo aabayaashood meesha markay tageen ma qaadan jirin. Marka dhanka income-ka marka la fiiriyo, qurba joogta Soomaaliyeed dakhligooda kor u kacay. Laakiin tiradii weli maysan aad u badan oo dhalmada waad garanaysaa dibadaha siday xaalkoodu tahay. Waxaa marka su-aashu ay tahay incomekii qurba joogtii oo batay iyo haddana khatar badan oo laga soo sheegayo istaraatiijiga in hoos u dhac haddana uu imaanayo, sidii laisku waafajin lahaa ayaa fahamkeeda u baahan, waana tan aan ka hadlo the generational change-ga ah.
Marka jiilkii isbedelay darteed waay arrintaas.
Jiilkii isbedela dartiis wey. Marka waxaan ka hadli doonaa kolley sidii kale oo ku salaysan ikhtiraacnimo ama hal abuurnimo sidii qurba joogtaas lacagaha badan hadda soo galayaan dalka loogu soo jeedin lahaa.
Maxamedow, lacagtaas marka waddanka timaada ee boqolaalka qof walba reerihiis usoo diro, ama kumanaanka ha noqoto ama adigu bilyankaas iyo lacagta ka badan, xagee ku dhammaataa?
Qoys kasta oo Soomaali ah quraacda iyo qadada iyo cashada intii awoodda, ama quraac iyo casho awoodda, ama hal xilli awoodda, miiskooda waxa saaran 80% ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin wax lasoo waariday oo dalka dibaddiisa laga keenay.
oo dibadda laga
Macnaheeduna ay tahay wax dalka dibaddiisa laga keenay shaqo abuur ayaan dalal shisheeye u sameynay, wax soo saarkoodii ayaan sare u qaadnay, dhoofkoodii ayaan sare u qaadnay, lacagtoodii ayaan xasilinay, guud ahaan dhaqaalahoodana waxaan gaarsiinay level aanan caadi ahayn. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya inay soo degsato inta u dhexeysa 2 bilyan ilaa iyo dadka conservative-ka $8 bilyan ay gaarsiiyaan.
Oo waddanka soo gasha.
Oo waddanka soo gasha.
Lacagta annaga naga baxdaa.
Of course, annagaa soo gadanay. Biilka aan dibadda u dirno waay. Sida aan korontada iyo biyaha u bixino ayaan Ayaan sanad walba waxaan u bixinaa intaasoo bilyan oo dollar.
bixinaa. Aad Waxaan u badanta.
Lacagtana soo gasha marka qurbaha naga soo gasho iyo midda naga soo gasho horumarinta caalamiga ah iyo deeqaha oo laisku daray waxaa ka badan lacagta aan soo waaridno. Lacagta aan dhoofino annaga waxay ka yartahay $600 milyan.
Cajiib.
Haddii la kala jaro, dalku wuxuu ku sugan yahay waxa la yidhahda trade deficit ama inaysan isku balance garaysnayn, isku dheelitirnayn waxa aan bixino iyo waxa aan na soo galo.
Dheelitirnayn. Marka khasaaraan ku jirnaa.
Marka labada bilyan oo dollar 80% ka mid a waa dhihi karnaa waxay aadaa dalal shisheeye si aan quutul daruuri iyo qalabka dhismaha aan ugu soo dejinno.
Marka lacagtii waxay ku dhammaataa dibadda aadaa.
Lacagtu inteeda badan dibadda haddana ku laabataa. Haddii dalkii ku wareegi lahayd, wax soo saarka dalka ay wax ka bedeli lahayd, 80% ma gaari karno. Waa adag tahay. Wadamo badan oo Afrikaan oo anaga naga horreeya ayaan weli gaarin oo trade-kooda waa un manage garayaan moogiye. Inta badan dheelitirnaan la'aanta ganacsiga ama beec mushtarka uga walba waa jiraa.
Waayo, cuntada miiskaad tilmaamtay, marka maxaa miiska saaran? Ii sheeg, tusaale ahaan sawir iga sii waxaa miiska saaran oo cunaayo iyo meelay ka yimaadeen.
Dadka middle classka ah ama dadka dabaqada sare ah, subaxdii cuntada hadda maqaayadaha markaad tagto, hoteelada taalo dhan oo la guranayo, inteeda badan waxa waaye dibaday ka timaadaa. Ukunta kasoo bilow, digirtan lagu quraacdo ku xiji, burka, hilibka qaarkiis, kalluunka tunaha ah, intaasoo dhan waxaad ka helaysaa mushaariyada la cabayo oo oatmealka ah, caanaha, kafeega, wax kasta oo miiskaada saaran oo aad subaxii yaa rasaaq yaa fatax aad ku cunto, 80% lagu qiyaasaa inay dibadda ka timid. Soomaalidu miiska keliya oon isleeyahay waa wax soo saarka dalka waa fiidkii cuntada ay cunaan, oo ninka taajirka ah iyo ninka saboolka iyo ninka dhexdhexaadka intaba ay digir wada cunaan. Marka miiskaasaan isdhihi karaa.
Kaasaa loo kale.
Kaasaa loo kale, laakiin Lacagtaasaa taasaa nagu laabata.
Lacagtaasaa marka annaga beerteena ku noqotay. Waay.
Qadadoo kaleeto bariis, baasto oo meesha ka timaada aad garanayso, kalluun intiisa badan inta dalka laga qabto banaanka la geeyey lasoo celinayo oo tuna u badan, oo ilaa iyo $200 milyan gasacaas tunaha ah ayaan kusoo iibsanaa sanad walba. Saliidda wax lagu karsada, shidaalka, you name it, gaaska aan wax ku karinayno. Marka miiska waxaaba ka daranba xitaa guriga iyo gaaska iyo kushiinka iyo Waxa yaalla.
wax walba. Haddaan guri rabo inaan dhiso, markaa waxaan ku dhisay xagee ka keenaa?
Waa la mid. Waa la mid. Hal shay oo dhismaha ah oo Soomaali ay soo saarto, musmaar Allah ka dhiga, ma jiro. Alwaaxa ugu weyn, birta ugu waxyaaba ugu waaweyn ka mid ah, shamiintada oo aad u culus, intaba waa lasoo waaridaa. Oo waxyaabaha import billkeena kor u qaaday ka mid tahay, maadaama dalkii dib u dhis xooggan uu ku jiro. Waxay sababtay in quutul daruurigii iyo dhismihii hadda waa isbarbar socdaan, almost waa iska daba imaanayaan. Marka cuntadiina saasaan ka nahay, dhismihiina sidaasaan ka nahay. Dhismihina waxaa qaali ka dhigaya inta badan guryaha waa sidaas.
Waay, dayactirkii baabuurta oo kale?
Spare parts Spare parts waxa la yidhahdaa dhan waa laga keenaa.
ugu qaalisan.
Doomankan horey gadaal u socdo dibadda laga keeno, wax un bay wadaan dalka aana laga helin. Anigu waxaan dhihi karaa waxa aan soo saarano oo quutul daruuri ah, cuntada fiidkii Ayaa ka jirto oo sarreen iyo Digirta iyo bariiska lagu daro laftirkiisu waa wax dibadda ka yimid.
ayaa ka jirta. oo digirta keliya haddii bariiska laga reebo.
Marka ayaan daradaasaa jirto inta badan. De waxaan isleeyahay sida ay noo soo gasho lacagta unbay nooga baxda oo transit bay nagu tahay.
Waxaa kaloo muhiim ah oo nolosha ku xiran waxbarashada iyo caafimaadka.
Iyada laftirkeedu horta waxaa maalgeliyay inta badan qurbo joogta, waa dalka dhexdiisa marka la yidhahdo. Inkastoo hadda ay aada u yaraadeen caruurtii loo qaadi jiray dibadda wadamada deriska ah si waxbarasho fiican ay u helaan. Magaalooyinka waaweyn oo Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo, inta badan hadda waxaa laga helay iskuulo caalami ah oo sistemyada Britishka ah, kuwa Afrikaanka ah, kuwa kaloo caalami ah intaba baraha. Marka waa yaraatay sababtii loo bixi jiray waxbarashadii. Horta lacagtaa lacag yaroo nagu nagaatay ayay u eg tahay. Waxbarashada sare oo kaleeto, jaamacadahan faraha badan la dadka dhigta inta badan lacagahooda waxay ka timaadaa dibadahaas. Caafimaadka ayaa weli ayaanan laga gaarin guulo waaweyn oo ah qofkii xanuunsanba in loo qaado dalka dibaddiisa. Meesha ugu dhow la geynayana waa Hindiya iyo Masar iyo Thailand iyo Nairobi iyo ayaa la geynayaa. Lacag aada u fara badan ayaa iyadana nooga baxdo oo waxaad soo dhoofsatay lamid tahay.
Waay, isbitaal waaweyn la dhisaa, dhakhaatiir badan waa joogaan. Ma dabooli karaan baahida
Caafimaad aad dalka dibaddiisa aad u aaday iyo kartoonka baastada aad soo iibsato waa isku mid marka la yidhaahdo xisaabta dhaqaalaha. Isbitaallo badanaa jiro. Waxaan dhihi karaa waxay ku jiraan stagekii oo habqanka, oo in boqolaal isbitaal ay ku taallo magaalada Muqdisho oo kale, boqolaal kale ay ku taallo Hargeysa, wax mustaqbalka oo sustainable maaha. Laakiin industry walba waxaa lagu yaqaanaa markuu koraayo inuu marka hore si habqan u koro oo fara badan oo fragmented ah, laakiin marka dambe uu consolidation stage wax la yidhaahdo uu gaaro, oo ah markay soco waayaan inay isku biirbiiraan. Marka isbitaallo isku biirbiirayaan mar dhow waa arki doonaa hadduu la yidhaahdo. Jaamacadaha laftirkooda hadda waxaad moodaa dowladdu maadaama ay adkaysay nidaamkii waxbarashada sare oo waxbarashada tacliintii sare guddigeeda la aasaasay oo teknolojiya badan la isticmaalayo oo sanad shanaad lagu soo ziyaadiyey, oo jaamacado badana natural hadda dhimanayo oo consolidation stage bay hadda gaareen. Marka inta badan de markii hore waa sharaysan jirnay, laakiin tababarada caalamiga aan soo helno, Bangiga Adduunka iyo IFC iyo ayna bareen, waxaa ka mid ah in sector cashwaa'i oo si xad dhaaf u socda markaa aragtid ha ka nixin, macnaha maalin unbay isku imaan doonaan institutiono waaweyn ay dhali doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa lamid ah xawaaladihii ciidda badnaayoo jiri jiray oo jufo walbana ay xawaalad iska lahaan jirtay.
Waa la kala haray.
Hadda waa la kala haray.
Aad iyo aad.
Afar shan aa isku soo hartay, tun waaweyn oo iyagana Warbaahintaa kamid ahayd.
Warbaahintaa kamid ahayd. Aad iyo aad.
Idaacad walba meel walba idaacad ka yeeri jirtay.
Aad iyo aad.
Mar walbo regulationka uu soo bato, waxaa consolidationka badanayo, shirkado waaweynna waa kasoo baxayaan. Marka ayaanlo waxaan isleeyahay arrinta xawaaladaha qurba joogta waxaan u baahannahay inaan annagana u fikirno si ka duwan sidaan u fikiri jirnay, qurba joogta laftirkoodana u fikiraan sidii u fikiri jireen si ka duwan.
Aad iyo aad. Oo sidee ah?
Oo ku tiirsanaantii faraha badnayd oo qoyska levelkeeda uu ahaa in la joojiyo. Waxaa dhacday qiso layga sheekeeyey. Qoys badan baa gabar u baxday. Berigii horena de ragga iyo gabdhaha markay baxaan waxaa xiiso badnayd gabdhuhu markay baxaan. De gabdhuhu waana la guursadaa, family asaasaan, Nin hadduu Ilaahay ku aadiyo fiican, waxaa laga yaabaa inuu reerkeedii ayada iyo laba qof baa reerkaas u maqan.
Aad iyo aad.
Marka dhowr iyo toban qof qoys ah ayay gabadha u baxday, waa biili jirtay, waa biili jirtay. Waxay markay joojisay inay ayadu guursato si bal reerkii meel ugu soo sheegto. Marka wiilkii curadka ahaa baa wuxuu yidhi, aniga waa markaan kadib ma joogi karo, inaan guursadaan rabaa. Gabar bay ku dartay, aroos waxay u dhigtay cajiib ah. Markuu dhowr sano joogo haddana wuxuu yidhi, abaya, waxaan rabaa inaan xaas labaad aan guursado. Iyaduna weli ma guursan yaa.
Cajiib.
Waa yaabtay, haddana waa iscelisay. Waxay tiri, bal ninkan maadaama hooyo abba meesha uu ku hayo, bal waa nin kibraye, islaan labaad u dhis.
Iyadana kibrisay.
Islaan labaad bay haddana u dhistay.
Waay.
Gabadhii oo nervous ah oo dhaqaale yari hayso oo iska dhiban oo qabow ku jirto oo hiidka lacagtiisa la rafanayso buu haddana wuxuu yidhi, midda saddexaad baan rabaa. Marka waxay tiri, abow, anigoo nin ma qabi, marka labadaada Ilaahay Ha kuu barakay.
ku barakee. Calooshaada la ciyaaraysaa.
Mindsetka marka noocaas ah oo annaga nala yaallo in la bedelaa loo baahan yahay, sababtoo ah wixii survivalka aan u weydiin jirnay hadda waa inaan business ka hadalnaa.
Cajiib, aad iyo aad. Marka ninkana survival kuma jira, luxury ka hadlaya.
Luxury ka hadlaya.
Guursanaya, baashaaraya.
Gabadhuna de survival bay reerka u biilaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Weliba qurba joogta waxyaabaha xoogga dhibka ku haya waxaa ka mid ah ilmaha haya waalidkood oo dee hostage u haysto inay waalidkii xanaaneeyaan, ay hayaan, ay Soomaaliya la joogaan.
waalidka dartii Aad iyo
Bay inta badan waxay hostage u haystaan dadkii baxay. Ma ka hadli karaan xitaa. Markay hadlaan waalidkii dhahayo ninkaan ay hayo ma Marka lagama maro.
Aad iyo aad. Waa run.
Iyagana obligation waxay dareensan yihiin maadaama waalidkii aadan la joogin, ninka waalidkii culayskiisa haya, Bal wuxuu sheegta hala siiyo, debdemis ha lagu tuuro.
Waajib waalidka ka haya. Aad iyo Aad iyo
Marka annaga Soomaalida gudaha joogto waxay u baahan tahay inay u fikirto sidii hore si ka duwan oo aanan qurba joog la weydiinin wax la yidhahda biil. Sidiisaba waqtiga biil la weydiin jiray qurba joog waa soo dhamaanaya. Biil waa mashruuc aan dhammaanin, waa faanoole. Markii aad koriso kuwii kula dhashay, kuwii ii dhalena haddana u gudbaysaa, haddana kuwii isii dhalena u gudbaysaa. Marka waxaan dhammaanin lama wadi karo.
Aad iyo aad. Horumarna ma keenayso.
Waxaan u baahannaha marka in hindisayaal gudaha ay ka yimaadeen ah qurba joog inay familka inta ay 10 sano biili lahaayeen, 3 sano waxay ku biili lahaayeen inay u horumariyaan oo ay business u aasaasaan. Businesska intaysan aasaasin ka horna ay tababaraan qofka businesska qaban lahaa, sababtoo ah lacaga fara badan oo qurba joog ay ku dhiiranayeen dalka inay geliyaan oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah, 30kii sano lasoo dhaafay maalgashatada qurba joogta ah lacagaha ay geliyeen dalka ee kaga khasaaray, oo maanta marka la yidhaahdo dalkii lacag maalgasho ay runtii ay ka naxayaan,
Mhm.
waxaan isdhihi karaa waa ka badan tahay 30kii sano lacagtii ay soo dirayeen oo biilka ahayd.
Maxay ku dhacday marka? Ma maamul
Farsamo xumo iyo aqoon xumo. Wiil kula dhashay unbaa waxaa usoo diraysaa $100,000 oo leedahay, wareer ganacsigaa samee si reerkii culayskiisa iyaga helaan, hadda waa sii duqoomayaye. 100kii kun de wuxuu u haystaa asaga de waxaan loo dhididin waa garanaysaa.
Waa grand.
Bangina lagama soo qaadin oo looma taagna, bil walba lacagtii keen lama laha mogta. Marka aqoon xumo iyo Iyo mas'uuliyad darro marka la isku daro, lacagtii dhowr bilood ama dhowr sano kadib waxaa arkaysaa iyadoo dhamaatay oo meeshii la taagan yahay.
Mas'uuliyad darro.
Marka qurba joogta inay gacan ka geystaan dadka ay lacagta usoo dirayaan inay yihiin dad tababaran oo businesskii run garayn kara long term. Dadka gudahana inay ku talagalaan in wixii la siin lahaa forever in 3 sano loo horumariyo, iyaga ganacsi ay dhigtaan.
Waxaad xustay, Maxamedow.
Dhinacaas marka waa dhinaca Soomaalida.
Localka.
Dhanka kale iyagana waxaa laga rabaa inay joojiyaan waxyaabaha dependencyga ah oo foreverka tan aan ka hadlaya ah.
Oo qofka inuu kugu tiirsanaada ah.
Oo kugu tiirsanaada. Iyaguna waa inay la yimaadeen afkaar ah qoyskii levelkiisana inay maalgashi u sameeyaan. Ayadana fikir kaloon ka hadli doono waxaa jira ah dadka Ilaahay wax siiya dalkan oo shirkadaha ugu waaweyn ah sida Hormuud oo kale iyo Dahabshiil oo kaleeto, oo dadka iska lagu yaqaano amaana iyo xilkasnimo iyo inaysan mas'uuliyaadka amaanada aysan dayacin, inay diyaariyaan maalgelin, mashaariic maalgelin waaweyn oo qurbo joogta ay maalgashan karaan.
Sidee?
Haddii maantay tusaale Hormuud ay tiraahda, waxaan dhisaynaa waddada Muqdisho Gaalkacyo oo waxaan ka dhisaynaa laba line oo midkiiba afar baabuur ay ku socon karto, ama deked baan dhisaynaa, dekadaasna waxaan rabnaa inay Soomaali maalgashato, qurbo joogtana ay maalgashato. Dekadda waxaa lagu qiyaasa kasoo qaba inay $4 bilyan ku kacayso dhismaheeda, mid caalami ah oo dalka dhan Xamili karto xamulkiis. In 4-taa bilyan waxaan aaminsanahay qurba joog keligeed ay ku raise garayn karta waqtiga ugu gaaban ee ugu suurtagalsan.
Dee nin walba wuxuu hayo ku dar meesha.
Hadduu nin walba wuxuu hayo awoodo uu ku darsado.
Aad iyo Aad iyo
The system transparent ah oo faa'iidadooda iyo raasulmaalkooda iyo shahaadooyinkooda u kala saarayaana la helo. Dadka ay aamini karaanna waa dad shirkadaha waaweyn hadda aan ka hadlay, mashaariic waaweyn oo qaran oo aanan ku fuli karin deeqahana la siiyo, oo aanan ku fuli karin miisaaniyaddeena lacagaha aan canshuur ahaan aan u aruurino, oo aanan ku fuli karin in privateku keligood ay maalgashtaan ayay qurba joogtu maalgelin karaan. Marka dhanka qoyskana inay maalgelintaas qoyska wixii ka dabari lahaa biilashii iyo ku tiirsanaantii faraha badneed, si iyagana jaanis ay u helaan inay u sameeyaan. Iyagana maadaama ay shaqaynayaan, ay active yihiin, maalin waa soo noqon doonaan ama waa gaboobi doonaan, inay helaan lacag ay meel kale ku darsadaan oo faa'iido badan u sameysa mustaqbalka dheer.
Waay.
Labadaa nidaam haddii
Ayaa isgarab yaala. Warshado iyo mashaariic badan oo kale oo la fulin karaa jira.
Ganacsiga waxay ku xiran tahay qoysaska. Tan laakiin weyn, mashaariicdan kaabayaasha dhaqaalaha ah, ama dekad ha noqoto ama wadda ha noqoto ama airport ha noqoto ama guryeyn, mashaariicda guryeynta oo kale ha noqoto, haddii la sameeyo sanaadiiqdaas maalgashi oo qurba joogta inta badan lagu taargadayo, ayna hayaan dad amaanadooda ay fiican tahay, balaayiin dollar ayay qurba joogta awoodaan inay geliyaan dalka. Qurba joogta lacagaha ay noo soo diraan ma dhama 15% dakhligooda. 85-ta kale xaggee geeyaan ay kula tahay? In badanoo ka mid ah waxay uga baxdaa holidays inay ku aadaan. In badanoo ka mid ah qoysaskooda dalalka ay ku nool yihiin oo qaali ah ayay ku dabaraan. Intooda badan maalgashi meel kale uga samaystaan oo Afrikadan ka mid ah. Kama aha jacayl inay meel kale ay maalgashtaan, laakiin waxay la'yihiin Meelay aaminaan oo lacagtooda ay ku aaminaan iyo qoys tababaran oo ay isaga furaan rimoorkan dheer ay ku xiran 30-ka sano.
meelay aaminaan. Lacagta Soomaalidu waxay taallaa Africa oo dhan marka la fiiriyo, keliya Soomaaliya kuma ekee, Kenya ka bilow ilaa South Africa. Waxa taraag socda iyo waxa baabuur socda iyo waxa kambaniya ka shaqeeya, dad badan oo Soomaaliya hantidoodu Africa dhex taallaa. Dhaqaalahaas marka ay ku aamineen waddamadaas, maxay waddankooda u keeni waayeen?
Inta badan horta faa'iidada u asal ah. Sida waxaan hubaa siday ugu khasaareen dalkan gudihiisa ayay dalalkaas kalena ugu khasaaraan. Faa'iidada degdegana waa helaan, inta ta kalena waxaa sabab u ah guryaha muuqdo oo real estate-ka ah ayay maalgashtaan. Hadda Nairobi oo kaleeto, Uganda oo kaleeto, Tanzania oo kaleeto, real estate ka socda badankiisa Soomaaliya xoog iyo saameynta ugu badan leh. Lacagahaas lacaga dalkan laga qaaday maaha, waa lacaga dibadda ka yimid, lacaga xooggan way weliba dibadda ka yimid. Marka qofkii haddii uu apartmentigiisa Nairobi ku taallo uu ujeedo oo mushaar ka qaadanayo, kira ka qaadanayo, titlekii uu ku qoran yahay, sabarloogii asaga ku qoran yahay, xoogaa waa hanti meel u taallo uu ku kalsoon yahay. Laakiin dalka markay yimaadaan ay maalgashtaan, horta familkooda maadaama aysan tababarnayn, waxna la kala qarsanayo, horta transparency intaas la eg ma u muujin karaan qoysaskooda laftirkooda.
Laysma aaminaan.
Laisma confidencega. Marka sidii loo ilaalin lahaa ama xogta sidii loo ilaalin lahaa, walaalka kaa weyn waxaa laga yaabaa inuu hotel weyn oo five star uu Nairobi ku leeyahay ama uu share ka yahay, mana sheegi karo. Haddii uu sheego, waa mas'uuliyad maaliyadeeda waxaa ka ratimayso culus.
Oo lagu dalacayo.
Oo lagu dalacayo.
Xaasaskaa laga qarsanaayo, ragaa ku dhahay hantidii xaaskayga ma oga.
Taa ma hubo, taa ma hubo, laakiin waxaan ogahay
Wiilka curadkaa ma oga, gabadha ma oga.
Soomaalida qurbaha joogta waxay u baahan yihiin Dalka haddii ay qoysaskii iyo asxaabtii ku aamini waayeen, inay tababar u wareejiyaan lacagaha.
Si loo noolyahay fahmi waayo.
Qof aan tababarnayn qofkii lacag u dhiibto oo ka lunta asaa mas'uulka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin qof la tababaray oo la soo tijaabiyey oo successful ah, qofka wax u dhiibta faa'iido ka sugi karaa.
Dadka qaar isla xisaabtanka ma ogolaba.
Dee dhaqankeena ka mid tahay, dhaqankeena ka mid tahay. Waa tan aan kuu sheegaya, lacagaha qurbaha ka yimaada inta badan de lacag deyn kugu ah lama moodo. Xitaa haddii lagu siiyo lacagtu deyn bay kugu tahay, oo deynteedu waxay tahay inaadan dayacin. Laakiin haddaad mooddo de lacag iska timid oo ceyr ah oo tasarufkeeda un aad bilowdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamedow, lacagaha baxaya hadda qaybta warshadaha waxbaan kaa weydiin doonaa. Hadda maalin nimanaan la kulmo waxay ugu dhaheen ilaa 50 warshado oo yar yar ah ku yaala magaalada Muqdisho oo waxyaaba yar yar soo saara. Waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan ku noqonayaa xagga lacagta. Waxaa kaloo leeyahay lacagaha waddanka ka baxa markaan ka hadalno cuntada iyo badeecada, waxaa wehelisa Mushaharka qofkii $1,000 wax la eg qaatay, ilmihiisi waa dhoofsaday, lacagtana dibadda aadaa lafteeda.
Horta culayska dadka dalka ka baxo hadda waa soo yaraaday, waana laba sabab. Sababtoo ah Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo maanta waa ka amni badan yihiin, iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne waa ka amni badan yihiin 10 sano ka hor sidai ahaayeen. Horta qaxii keenayay ama ku salaysnaa amni darrada waa yaraaday. Magaalada Muqdisho oo kaleeto tusaale ahaan, qof hadda maanta uga baxayo ammaan ma aha, ma jiro. Qodobka labaad oo ugu darnaa oo ilmaha loo saari jira wuxuu ahaa waxbarashada. Ayadana waa tan aan ka hadlay, iskuulladii hoose hoose oo asaasiga ah ilaa jaamacadihii tayadooda waa isbedeshay, oo iskuullada caalami ah oo ama British ah ama Kenyaan ah ama Masaari ah ayaa dalka laga helaya. Haddii marka waxbarashadiina la helay, amnina la helay, horta waa yaraan doontaa wixii hadda ka dambeeya qaxi. Qof kasta oo $1,000 qaato waa baxaa aday ahayd.
Dibadda la aadayo.
Qof Soomaali oo $1,000 qaato oo wax bartay ma ku jiifanayo mana ku faraxsana in mushaarkiisa 100% dalka dibaddiisa in lagu isticmaalo. Wax uu ku farxay maaha. Duruufaa keeni jirtay, duruuftiina hadda meesha waa ka baxday. Laakiin weli waxaa jiro dad xilliga duruufihii ay jiraan u guuray oo meelaha ay joogaan la qabsaday, oo xitaa odayaasha haddii yidhahdaan hala soo guuro, dumarka ay leeyihiin adaa lagu yidhahdaa. De meeshii la qabsadeen, caruurtii ku korsadeen, wax ku barteen, shaqo ka heleen, waa adag tahay in dib loo soo celiyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin nin qurba joogahoo caaqil ah maalin dhaweed la sheekaystay baa wuxuu igu yidhi, qurba joog soo laabo waysa haddii aad aragto, wuxuu yidhi, waxaa mas'uul ka ah qaran joogta, sababtoo ah maal uu leeyahay meel loogama dhisin. Haddii la dhihi lahaa war laba boosaa kugu taallo Dayniile ama boos baa kugu yaalla Wadajir, sabarloogiisana koobigiisa waa kaas ah, maalin waa soo dabageli lahaa hantidaas.
Ha, waxbaa ka maqan nin wixiis waaye.
Soo socdoo dhahaya sabarlooga koobigiisa waa kanaa, dhulka halay tuso, waa iman lahaa. Marka rag kale waxay isticmaalaan canugii jaamacad uga baxaba dalka waa keenaan, waa soo celiyaan, shaqay meelaha uga raadiyaan, waa shaqaystaa.
Rag badan. Aad iyo Warshadaha marka waddamada waxyaabaha koriya intaan warshado waaweyn la gaarin waxaa ka mid ah warshadaha yaryar. Hadda waddamada ugu fiican Yurub ee laga hadlo, qof kasta iyo qoys kasta warshad yar leeyihiin. Talyaaniga ka mid ah. Talyaaniga waxaa lagu tilmaamaa nolol ahaan dadka ugu sarreeya marka laga hadlo Yurubiyaanka. Qoys walba business ku jiraa. Marka warshadaha yaryar dalka qiimo ma u leeyihiin? Problemka loo furlaya warshado waaweyn maxaa ka mid ah?
Horta ayaanlow 2012-kii ayaan dalka ku soo laabtay. Korontada waxay maraysay $1.2 bar kilowatt saacaddii, oo weliba ah magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka yaryar waxay ahayd ilaa $2. Maalinkaas warshadaha dalka ka jiray waa koobnaayeen. Inta ku dhiiratay Coca Cola iyo kuwan soo saara joodariyada iyo kuwa biyaha cabeeya iyo bay u badnaayeen. Dhowr iyo toban sano kadib korontadii average waxay hadda ka hooseysaa 70 senti. Magaalooyinka waaweyna 50 senti bay ka hooseysaa. Muqdisho oo kale 40 senti ayay warshadaha ku helaan iyo ka yar. Isbeddelka marka intaas la eg oo la jibiyey korontadii kama muuqdo kobaceena warshadaha. Warshadihii ku yiila dalka ee biyaha iyo joodariyada iyo kuwa la yiraahdo cabitaanada kale unbaa horta ku yaalla, iyaga laga yaaba inay bateen, laakiin warshadihii kale ee dhihi jiray korontada qaali ah weli horta dhaliil weynaan halkaas uga hayaa. Warshadaha guud kuwa dhexe ee dalka ka jira ilaa 70 ay gaarayaan, ururay leeyihiin. Caqabado fara badan oo de aan koronto keliya ahayn ayay wajahaan. Annaga laftirkeena state ahaan waxaan ka nimiday background hanti wadaag ah. Marka ganacsatadana il baan ku fiirinaa, iyagana il kale nagu fiiriyaan.
Oo private-ka.
Privateka.
Aad iyo
Waxaa dowladduna sibay u fiirisaa, iyaguna sibay dowladda u fiiriyaan.
Waay.
Sida la isku aaminsan yahay ayaa waxay aad uga fog tahay sida xaqiiqada ah. Dowladdu weli intay dhigtay mabdicii asaga ahaa, bog ahaan waa u dhignay oo Dastuurkeenna iyo free market inaan nahay iyo in dowladdu aysan role ku lahayn ganacsiga iyo fududeyn keliya inay ku leedahay waa la isla qaatay mabda'iyan, laakiin dhaqan ahaan weli dhaqankii oo hanti wadaagga ayaa nugu dambeeya.
Hanti wadaagga aan leenahay. Iskuul yar ma hadda, iskuul 21 sana dhiganayo waay.
La dhiganayo waay.
Dowladnimada la yaqaanba.
Inkasta oo dee dhulkan hadda dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo inta badan uu privatize gareeyey ay ahayd fariin weyn uu dirayay, ay ahayd dalku dowladdu ganacsiga farahay kala baxday, sababtoo ah dhul weyn oo magaalada dhexdeeda ku yaalla oo lagu leeyahay harkaha iyo saamaha iska leh, oo dowladduna aysan harkahii saama u soo jeedin, dhowr shirkadoo harkahii saama ka shaqeeyana dalka ay degan yihiin, dhulka wax meesha ugu sii yaallo waa ila qaldanayd. Madaxweynaha aadan horta uga mahad celinaya inuu de dhulkii private ka dhigay. Macnaha waxay tusaysaa in dowladdii uu ka dheereeyey businesskii, uu roolkeeda ku koobay inay sharcina u dejiso, xeer nidaamyo u samayso, siyaasad u dejiso, ay sidaas ku koraan.
Marka dadku waxay yaqaaneen dowlad kaalin ajabka iskale oo raashin soo dejisa oo iskale maacuunta keento, alaabta.
dowlad oo xitaa maacuunta maacuunta xitaa maacuunta Sameyso, spiritada sameyso bay yaqaanaan, cagaf cagafta soo dejiso.
Hoteelka iskale, dowladtaasaa la rabay marka dadka dowladdaas yaqaaneen.
Dowlad saasay ay yaqaanaan dadkii dowladnimadii hore ku koray, saasay u fahamsan yihiin. Laakiin the generationka cusub waxaas maba yaqaanaanba. Warshadaha dadka kaxeeyana dadkaas hadda u badan oo dhalinyaradii dambe ah. Caqabadaha markay wajahayaan oo dhanka canshuuraha ah, dhanka alaabaha ay la soo degayaan ah, dhanka transportka, shirkadda Coca Cola ama kuwa cabitaanada soo saaro hadda Beledweyne oo kale, biyaha laga cabo oo laga soo saaro Beledweyne iyo kuwa Etoobiya salkeeda laga keeno, waxaa raqiisan kuwa Etoobiya salkeeda laga keeno.
Waana koronto darteed.
Koronto iyo transportkii oo raqiis ah oo mararka qaarkood tartankooda aad la yaabayso.
Transportation.
Coca Cola waxaa laga yaabaa markii Baydhabo joogto ama ay joogto Dolow, Muqdisho midda taalle iyo midda ka timid wadamada kale inay wadamada kala badan tahay, ma raqiisan tahay. Logistica marka dhib weyn aa ka taagan. Waxaa dhib kale ka taagan yahay canshuuraha, waxaa dhib ka taagan yahay shaqaalaha iyo xirfadahooda, waxaa dhib ka taagan yahay korontadii, waxaa dhib ka taagan yahay standardkii, waxaa dhib ka taagan yahay shirkadahan warshadaha ay sameynayaan waxay u baahan yihiin cover dowladeed oo ilaalisa. Shirkaduhu sidooda markay yar yihiin waa geed yar oo la beerayo, waa in la waraabiyo oo xafarka laga daboolo oo meel gaara la dhigo oo ilaa uu ka xoogeysanayo.
In la waraabiyo u baahan.
Shirkadahaas protectionka ay u baahan yihiin dowladdu uga baahan yihiinna weli si xooggan uma helaan, sababtoo ah ama koota haddii lagu soo rogi lahaa waxyaabaha yimaado kaleeto. Hadda haddii ganacsada uu ku dhiirrado inuu sokor ka soo saaro dalka, waa in la awoodaa in sokorta dalka soo geli jirta la dhimaa intii la keeni jiray oo koota loo isticmaalaa.
Si tii gudaha loo dhiirigeliyo.
Si tii gudaha loo dhiirigeliyo, ayadana u soo kacdo ilaa maalinka ugu dambeysa laga maarmo in sokor la soo dejiyo. Dhibku marka aniga ilama aha koronto, ilamana aha waxyaabaha kale oo aan ka soo hadlay, waa isfahan la'aan guud oo ka dhex jirta dowladda iyo ganacsatada.
Waay, see loo daweyn karaa?
In badan Bangiga Adduunka iyo hay'adahan caalamiga waa isku dayeen in dialogue wax la yidhahdo laga dhex sameeyo. Markii ereygaa la bixinaya anigu waa ka soo horjeeday. Waxaan ku yidhi dialogue waxaa gala dad isgariifsan oo isdagaalsan, laakiin dad mid ah, ganacsata iyo dowladdeedii inay dialogue galaan wax ila qurxan maaha. Laakiin the issues ka taagan mar walba, dowladduna inay kala tashato privateku, privatekana ay soo jeediyaan siday u arkaan in ganacsigooda u fiican ayaa muhiima.
Marka wada tashi.
Privateku mar wada tashi ha laga dhigaa markii hore aan soo jeeday, laakiin waa laga gacan sarreeyo, waxaa la yidhi public private dialogue baa loo bixiyey. Horta dialogaas madal ay ku kulmaan privateka iyo dowladdu oo joogto ah oo high level ah oo go'aanka dadka gaaro oo ganacsatada iyo go'aanka dadka gaaro dowladda ay isku engage gareeyaan, platformkaas ma jiro. Xaflad markii jirtaa la casuumaa, waa dhegeystaan, wiili yareeray soo diraan, waa ka tagaan. Dowladda horta waxay u arkaan dowlad layska ilaaliyo, layskuna ilaaliyo.
Waay.
Innagana waxaan u aragnaa ganacsatada inay malaayiin dollar sameynayaan, canshuur la'aan ay ku sameynayaan, order iyo kala dambeyn la'aan ay ku sameynayaan, dhiig miirata ay yihiin. Falsafadaasna dhankaanay taallaa.
Marka meeshii wax la soo saara male labada dhinacba.
Labada dhinac marka wax constructive oo laga shaqeeya malaha.
Siyaasadihii iyo dowladda siyaasadeedina la ogaado iyo regulationskeedii iyagana ay soo bandhigaan waxay hayaan.
10kii sano iyo in ka badan, ilaa 12 sano, siyaasadaha dalkan la dhigayay dowladdu waxaa u yeerinayay Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Intooda badanna standardkooda standard ka sarreeya Soomaalidu waay. Waxaa laga yaabaa standardkaas sare in warshadahaadii iyo ganacsigaadii soo koraya inuu culays ku yahay.
Marka wadamo kale nagu dhaqayaan.
Wadamo kale xeerarkooda inta badan benchmark noo ah Oo deyn cafiskana ka soo baxay.
ayaa la fiirinaa.
Waxaa laga yaabaa la tashiga lala sameynaya ganacsatada mar walbay hadlaan in la yidhaahdo annagana waxaan aaminsanaha dowladda haddii aan nahay, ganacsado wuxuu raadinayaa profit maximization, wuxuu rabaa faa'iidada ugu badan inuu asaga qaato, lacagta ugu yarna dowladda inuu iska sii rabaa.
Dowladda lafteeda faa'iido kale qabtaho, dadkii wax loo raqiisiya rabtaa.
Dowladdu Dowladdu marka keliyaha weyn leh, dowlad keliya weyn weligaa ma maqashay?
Dadkii matale.
Dowladda keliyaha weyn leh waa midda dhihi karto canshuurta zero aan ka dhigay sectorka asaga ah. Muuqaalka guud waxaa laga yaabaa inaad zero adiga u aragto, laakiin dowladdu waxay ka faa'iideysaa waxaysan 16%-ka ama 20%-ka canshuurta aysan ka faa'iideyn ka badan ka faa'iideysaa.
Sidee?
Sectorka la yiraahdo kasoo qabo wax soo saarka beeraha ayaa waxaa la yidhi wax kasta oo beeraha loo soo dejiyo, cagaf cagaf ha noqoto, fertilizer ha noqdo, yaamba ha noqoto, zero aan ka dhigna canshuurta. Wax soo saarkii beeraha cirka aaday, dhoofkaada waa isbedelaa, shaqa abuurkaada waa isbedelaa. Beeraha waxaa ka shaqaynayo malaayiin qofaa ka shaqaynayso. Haddii aad canshuur ka qaaddo, qof walbo beer ka shaqeeyo ayaa ka badan qofkan wax soo dejiyey cagaf cagafta lacagta aad ka qaadayso.
Aad iyo aad.
Marka inta badan Inta badan geedkan ku sugnaa dekadii airportkan u fadhinaa keliya, inta kale xoog badan lama saaro.
Dhinaca kale ku aade.
Marka canshuurta inlandka ah in la baahiyo, sectorada muhiimka in incentive waa la yirahdo loo sameeyo, dhiirigelin, canshuurta laga jibiyo, kasoo qabo qofka markuu warshad keenayo, warshadda ugu horeyso qalabkeeda in zeroba looga dhigo. Qurba joogta haddaan ku laabanno, qof qurba jooga Maraykan joogo oo go'aansada inuu soo guuro, baabuurkiisa yarkaa meesha u yaallo, qasaaladiisii, buwaagtiisii, wixiisii uu hal container kusoo xiray. Qofkaas markuu dekadda Muqdisho kasoo dego, haddii la yidhahdo $2,000 keen ama $3,000 keen, fair kuma aha, mana dhiirigelinaysa inaa malaayiin
Ay soo guuraan.
Qurba joogaan soo dego. Wadamada ka faa'iidaysta inay dib usoo celiyaan qurba joogta tayada leh waxay ku dhiirigeliyaan in dhulna la siinayo, wax alla waxay halkaas u yiilay keensanayaan, qalabkooda gymka xitaa uu ka mid yahay, in duty free looga dhigo. Dhiirigelintay ka mid tahay. Waxaa dhiirigelinta ka mid ah in fiisaha dadka qurba joogta laftirkooda imaanayo in laga dhimi karo xilliga summerka oo kaleeto.
Carruurta weliba gaar ahaan.
Carruurta gaar ahaan.
Aad iyo aad.
Canug 5 jir in $60 laga qaado, waa yeelkii dhalayna la socona 60 laga qaado.
Aad iyo aad.
Canugaas iyo waalidkii waxay dareemayaan xogaa entrygiya. Marka aan fadhinaa mar walba isbaaradaa hore ayaan fadhinaa. Marka waxaan u baahannahay isleeyahay dowladduna hadda waa usoo jeesan doontaa, maadaama deyn cafiskii laga baxay, yeerintii badan oo naloo yeerinaya naga dhamaatay, in dowladdu hadda ay bilowdo shuruuc iyo siyaasado ayada hindisaheeda ka yimid oo lagu horumarinayo laguna soo jiidanayo dhiirigelinta maalgashiga qurba joogta.
Aad u mahadsantaa, Maxamed. Oo meesha kale ka maqan aan dareemaya waxaa ka mid ah, mar haddaad leedahay ganacsatadii input kuma laha, talo badan kuma laha siyaasadihii dowladda, qurba joogtoo kale hadda culays ka haysta. Bulshooyinka marka iyagaa la rabaa inay is abaabulaan. Dowladda inay wax ka yimaadaan keliya maahan. Dowladda lafteeda waa inay dhegeysato codka dadkaas, waa inay iyagu ka timaado rabitaankooda iyo duruufaha haysta. Laakiin hadday iyagu mar walba dowladda sugaan in shuruucda lagu dul sameeyo, so taas ma noqonayso marka inaan waxba dhaqaaqayn.
Ayaanla horta waa inay fahantaa ganacsatadeenu 30 sano ku dhowaad ama 20 sano bay dowlad la'aan shaqaysanayeen. Intooda yaryarna dee systemkaasay u yaqaaneen inuu yahay ganacsiga saxda ah. In marka laga bedelo waxay u baahan tahay dadaal dheeraaday u baahan tahay. In mindsetkan annaga aan ka hadlayno la gaarsiiyo waxay u baahan tahay dadaal badan. Isagu wuxuu aaminsan yahay dowlad la'aan inay profitable u tahay oo faa'iido badan uu sameynaya. Dowlad markastay soo xogeysatana faa'iidadiisa isa yaraanayso. Laakiin waxaa liddi ku ah fikirkaas in dowladdu markastay soo xoogeysato oo waddooyin loo dhiso oo kaabayaasha loo dhiso, in businesskiisa kharashka uu ku operate gareynayo uu hoos u dhacayo. Kii $1 milyan bishii kharash u bixinaya shirkad weyn ah, waxaa laga yaabaa inuu 600,000 yimaado, 400,000 uu save gareeya asaa horta iska leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka reer koonfurta waa kuwii dhihi jireen nin hoosgunti xurxun inuu wax qarsanaya la moodaa.
Guntigiisa cun.
Marka annagana waxaan moodnaa inay ganacsatada wax qarsanayaan. Bilficlanna waa dhiban yihiinoo waxay tahay inay iyagu dhanka kale soo istaagaan ay ahayd dowladdu garab istaagaanoo canshuurta badiyaanoo, sababtoo ah canshuurta hala badiya iyaga haddii yidhaahdaan, dowladduna waxay badanaysaa maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ninka mooska ka soo iibiya Shalaambood beerta ku leh inuu Muqdisho keena dhib buu usoo maraa. Haddii laamiga loo geeyo beertiisa irdeeda, canshuurtii uu kordhiyaana keentay.
Dowladdu waxyaaba badanaa laga raba inay xaliso. Hadda tusaale waxaa la sheegaa cashuuro badan oo laga qaadayo dadka iyo ammaankii iyo waxbaa laga qabtay, laakiin haddana problemka jira waxaa ka mid ah Afgoy cashuura looga qaadaa, hadduu Beledweyne aadayo dhowr cashuura laga sii qaadaa. Marka qofkii badeecadda kala soo dega Boosaaso inuu Xamar keeno, hadduu intaasoo canshuur laga qaadayo, intaasoo maamul canshuurayaan, soo dhibaato maaha?
Nidaamka la yirahdo double taxationka ama canshuurahan badan, dee wadamada waxay u yaqaaneen tan federaalka iyo midda stateka ayaa dhib laga qabaa. Annaga waxaa noo sii dheer kuwo kaloo nabadiid ah oo iyagana canshuur kala wad raba. Waxaa noo sii dheer nidaam qabali ah oo qabiil walba meesha uu dega haddana canshuur kale oo ku qaato oo aanan qeexnayn oo wax la saadaalin karo oo la dhihi karo baabuurkan markuu halkan ka baxo Hargeysa wuxuu ku tegayaa this much ma jirto. Meel kastuu istaaga lacagta waa iga go'da ku leeyahay gaariga. Markaas wuxuu ku tegayaa lacag ka badan tii asaga uu ku rarnaa.
Waa musiibo.
Diiwaangelinta shirkadaha federaalka marka laga diiwaan geliyo, dowlad goboleedyada markaad tagto waxay ku leeyihiin nidaam fresh bilow, ratekooduna waa isku mid. Federaalka hadduu $300 kaa qaado, kuwaasna 300 bay kaa rabaan. Shirkaddii marka 600 bay ku fadhiisanaysaa hadday rabto inay ka shaqeyso hal dowlad goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd. Hadday rabto shanta dowlad goboleed inay ka shaqeyso ama lixda ama toddobada iyo dowladda dhexe, waa inay bixisaa lacag isku mid ah. Hadduu ajnabi yahayna waa $3,000.
Cajiib waay.
Nidaamka maalgashiga caalamiga aan ka shaqeynayo intiisa badan laxaw uu leeyahay waxaa ka mid ah shirkad ajnabiga ku dhehayso state hebelna waxaan ku bixiyaa 3,000, heblaayana 3,000 aan ku bixiyaa, federaalkana 3,000 aan ku bixiyaa. Sanad walbana waa cusboonaysiinaya, $9,000 ku cusboonaysiinaya. Sideedana shirkad marka la aasaasayo shahaadada lagu aasaaso ma dhacdo, waa qof dhashay oo kale oo dhalashadiisu ma dhacdo. Qofku markuu dhinto unbuu dhalashadiisu dhacdaa.
Xisaab xira un lagaa rabaa sanad walba xisaabta.
Shirkaduna ilaa dee bankrupt noqoto ama dowladdu xirto Ma dhacdo.
Aad iyo aad. ama iyadu isxirto.
Licenska waa marka ruqsadda waa waxa oo dhaco. Marka inaa Ayaanle company aad diiwaan gashato $300 bil walba sanad walba aad bixiso, iyada laftirkeeda waxay tahay practice aan adduunka ka jirin. Qurba joogta baasaboorradooda markay la yimaadaan ay ku diiwaan gashanayaan shirkadahooda, waxaa loola macaamilaa sida ajaanibti, hadduusan qofka aqoonin the areada high contact uusan lahayn. Marka qof qurba jooga intuu yimaada aasaasanayo laftirkiisa shirkadda waa yarta. Waxaa iiga sii murugo badan qurba joogta iyaga laftirkooda markay waddanka yimaadaan ay maal gashanayaan, 6 bilood ugu badnaa inay joogaan ay rabaan, ganacsigiina cirka ay geliyaan, kadibna shaqada ay ku laabtaan. Qurba joogta waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto: ganacsi aad qowsaar u dhiibatay, ganacsi sidiisaba ereg ma galo. Ganacsigan qof aan uga taganaa, qaraabo aan nahay, walaalkii aan uga taganaa, anna meel kalaan kasoo shaqaysanaa, horta ma ku shaqey ganacsi. Ganacsi hadday rabaan inay aasaasaan, ha u soo qalab qaataan, halkan ha usoo degaan, ha aasaasaan, ha u dhabar adeegaan ilaa kambanigaas kambani weyn uga noqdo. Dan aan dan loo deyninna ma hagaagto.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka xogaha waa dareemaya batan waxaa jira ah in dalka fasax lagu yimaado, wax la aasaaso, la isku dayo in la kiciyo.
Marka waxyaabaha keenaya khasaaraha faraha badan mar walba- mar walba duminayo.
waxyaabaha khasaaraha faraha badan la keenayo.
Maxaa is leedahay xaaladda dhaqaalaha waddanka marka laga hadlo? Dadka ugu xoola badan waddanka waxaan ku sheegnaa waa dadka xawaaladaha leh ama lacag un la bedelo iyo lacag ka shaqeeya. Hadda bangiya la isku bedelay. Dalalka adduunyada dadka xoolaha leh waa dadka dalkooda warshadaha leh oo mataqaanaa warshado waaweyn sameeyey, innovation sameeyey, hal abuur la yimid, ummadda wax ka bedelay. Marka hadday lacagteennu maanta ku xiran tahay xawaalad, dadka noogu taajirsanna xawaalad un ka shaqeeyaan, mustaqbalkeedu muxuu u ekaan karaa?
Horta ayaan loo xawaaladihii intooda badan waxay noqdeen bangiyo. Bangiyadaasna hadda dalka wax weyn ay ka bedeleen dhaqaalaha. Anugu midaan aaminsanayo, taajirku waa ninka bangi iska leh ama ninka u dhow. Qof aana bangi lahayn ama aan u dhoweyn tujaarnimo waa kala dheer yihiin. Xawaaladihii waa soo yaraadeen runtii, tii aan ka hadlaynay oo xawaaladihii dee qoys walba midun lahaan jiray berigii hore oo qaraabada un wax usoo dirta. Hadda wixii meesha waa ka baxeen, dhowr Waaweyn baa isku soo hartay. Intooda badanna teknolojiyada ay isticmaaleen oo loo adeegsaday nidaamkan mobile moneyga dalka ka jira iyo nidaamkaas teknolojiyada caalamiga ah oo la isku xiray.
Waa la Socdeen marka isbedelka adduunyada la socdeen.
Isbedelka adduunyada marka xawaaladuhu inta badan waxay u dhinteen waxay ahayd intii teknolojiyada
la jaan qaadi waayeen.
la Jaan qaadi waaye waa dhaceen. Intii la jaan qaado waaweyneed baa soo hartay, intana bangiyii laftirkoodu si uun ugu daawan yihiin. Nidaamkaas marka lacagaha caalamiga lagu soo xawilayo oo ku salaysan de xawaaladda iyo nidaamkii bangiyadu asna dee shuruuc kale iyo game kale ah, iswaafajintiisana waa yara adag tahay, oo bangiga dhexda shaqo badana dhankaas uga taalo, shaqo badanna waa ka qabteen. Xawaaladihii faa'iidada badan laga sameyn jiray hadda ma jiraan.
Faa'iidadooda waxay noqotay inay bangiyo dhalaan.
Faa'iidadooda inay bangiyo galaan noqotay.
Aad iyo
Marka depositkoodii maybe in qayb ka mida loo isticmaalo maalgelino iyo waxyaabo kale faa'iido laga sameeyo. De xawaaladuna waa lacag dee marka lasoo diraba hore qofkii ka taagan yahay, oo lacag xitaa meel lagu leexin karo Ma waa lacag adiga un geshiin kugu soo martay, transit kugu soo martay.
maaha.
Marka dee wadaadadii iyo dadkii shaatacadayaashii, dadkii maalqabeenadii aan dhihi jirnay xawaalad qofkii u shaqeeya waa furka faqriga, waa tuuray, waa soo yaro dhamaatay. Wiilal yaryar oo teknolojiya systemya samaysta hadda. Waxaan aaminsanahay nidaamka financial sectorka iyo technology oo laisku dabaqay ama fintech waxa laisku yidhaahdo ayaa xalka ugu dambeeya dalkan dhaqaalihiisa lagu hinji kara uu yahay.
Aad iyo aad. Taas in xoog la saaro.
Ahay. Marka gunaanadkii aan ku laabto caqabadaha haddana haysto, technologyga qaybi ka tahay. Teknolojiyadii haddii aanan loo wada sinayn, fursadihii horumarkana looma wada sina. Shuruucdan caalamiga ah oo la dirirka argagixisada, maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista, door bina waaweyn baa wadamada aan ka mid nahay u saaran oo mar walbana aada isku bedela. Khataraha marka Soomaaliya laga risk profileka dalkana waa sarreeyaa, oo wadamada agencies waxaa jira adduunka rate gareeya dalalka, sida shirkadaha loo audit gareeya dalalkana loo audit gareeya. Risk rateka Soomaaliya marka xoogaa waa yaro sarreeya. Bangiyada marka nala macaamilayo, xawaaladahana la macaamilayo, iyagana riskigaas markay akhristaan, iyagoo ka baaraan degaya shirkadahan de waxay ka diiwaan gashan yihiin suuqyada saamiyadaha dalalka ay ka jiraan, ama Yurub ha noqoto ama New York ha noqoto. Shirkad marka ku dhacda inay riski u gasho market yar oo intaas la eg iyo dalkii oo riskigiisu badan yahay, iyo haddii wax yar oo ku saabsan qaladaad maalgelinta argagixisada ama lacag dhaqista lagu soo eedeeyo, waxay saameynaysaa saamigooda suuqa saamiyada ka diiwaan gashan. Marka inta badan nafci iyo dhib wixii ugu jiraba inta badan waa iska bangiyada waaweyn, waa iska waa aragtay bangiyo waaweyn oo xirayo xawaaladihii akawnada ay lahaayeen ay ku lahaayeen.
Khataray ka baqayaan waaye.
Khataray ka baqayaan. Marka xawaaladaheennu waa inay iyagana ay ku noqdaan wacyigooda ku saabsan maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista inuu aad u sarreeyo oo uu noqdo mid la jaan qaadi karo kan caalamiga ah, isbedelada mar walba ku dhacana ay la jaan qaadaan. Ka waa qodob. Technologygana waa inay aad u maalgeliyaan. Halkii ay ka maalgelin jireen 150 xarumood oo dalal kala duwan oo xafiis ah, shaqaale leh, waxaa loo maanta kaga filan inay technologyga maalgashtaan, oo wadan walba qofka uu joogo markuu iska diiwaan geliyo accountkiisa dalka uu joogo, New Zealand, Sweden, meesha rabta ha noqoto, iyo xawaaladii iyo mobile moneygii isku xiran yihiin. Inta hadda badbaadeyna intaasay ku badbaadeen. Qodobka ugu dambeeya oo khataraha ku ah generationka isbedelay, waxaan u baahannahay inaan generationka cusub oo qurbo joogta aan ula dhaqano si ka duwan sidii kuwii hore aan ula dhaqmi jirin. Haddii qaarkood aan ku baadi jirna hooyo aabbaan hayaa, maanta kuwa hadda jooga laguma baadi karo. Waa in partnership loo gudbaa oo laga gudbaa survivalka nooliga, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa wax wada qabsi iyo iskaashi oo dhex mara dadkii gudaha joogay iyo dadka qurbo joogta ah. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo dee dalka mas'uul uga ah portfoliodan qurbo joogta, siyaasado badan ay ka sameeyeen. Runtii waa ku ammaanan yihiin wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo inta ka shaqaysaba iyo waaxda qurbo joogta oo shirar badan qabatay oo dalkii iyo dibaddiisaba ku qabatay. Qurbo joogta marka waxaa moodaa in hadda wixii ka dambeeya inay soo gaareen kuwa ugu quality badnaa. Qof qurbaha ku koray oo jaamacadaha ugu waaweyn ka baxay, lacag ugu badan qaato ku shaqeeya, inuu intuu iska soo dhigo dalka yimaado ma sahlana. Waa wuxuu ku bedeshaa, waa inuu helaa. Berigii hore marka waxaana soo gaari jiray kuwo Laga roonayaal ah.
Xaalkooda oo fiicnayn.
Xaalkooda bariga dhexe uu yahay.
Waay.
Shaqooyinkooda aad u yaryaraayeen iyo aqoontooda, laakiin hadda waxaa bilaabatay wadanku maadaama uu galay heer horumar level kale ah, technology oo kale dad ka shaqeeya badankooda waa qurbo joog soo laabatay. Aviationka dad ka shaqeeya dad badan badankooda dad soo laabtay wey. Waxbarashada, caafimaadka, dhakhaatiir fara badana soo laabato oo wadamo kale oo reer galbeed ah wax ka qali jiray oo caafimaad ka bixin jiray. Marka waxaan isleeyahay soo celinta qurbo joogta inay dalka yimaadaan, in loo fududeeyo, in loola dhaqmo si ka duwan sidii hore, in partnershipkaas lagu abuuro sidii maalgashi dalka ay ku samaysan lahayn ayaa waxay saldhig u noqon doontaa sidii lacagaha yararka oo sii yaraanayo oo qurbo joogta noogu yimaada sidii loo badin lahaa, tirada qurbo joogta soo laabanaysa aqoonta iyo teknolojiyada iyo xirfadda iyo lasoo laabanaysana aan ku badin lahayn.
Ilaashashada oo adduunka waxaa aad loo ilaaliyaa wax ka mid ah dadka xoolaha haya iyo qofka qualitygiisa. Dadka aqoonta leh haddii la ixtiraamo oo mataqaanaa qiimahooda la ogaado, dadka xoolaha leh qiimahooda la ogaado, ummaddaas waxay dhisi kartaa is-aaminaad weyn. Laakiin ma isleedahay weli wacyigaas ma jiro? Oo waxaad moodaa mararka qaar ninka xoolaha leh ama ninka aqoonta leba in laga didaayo.
Wallahi yaal horta corporate governance-ga ama corporate culture-ka waan ugu yaryahay nidaamka shirkadaha ku dhisan. Waana ka xumaa dhowr marna oo ku celceliyay labada shirkadoo dalka ugu waaweyn. Labadii qof oo aasaastay baa weli nool oo dhex taagan oo yacyacya weli talada iyo wax weyn ka leh.
Ayagana la yaqaanaa.
Iyagaana la yaqaanaa, amaanada iyagay ku dhacdaa, xitaa shirkadda ku dhici maysa inta badan. Nidaamkaas marka wuxuu caddeeyey in corporate culture-keena uu hooseeyo, laakiin nidaamka laisku aaminay shakhsiga ah inuu ka weyn yahay kan shirkadaha. Waxaan rajo weyn ka qabaa jiilka hadda soo kacay inay corporate culture-ka ay u isticmaalaan sida uu yahay, xitaa haddii uu hadda kuula muuqdo inuu caqabad kugu yahay. Xalka muddada dheer ee shirkaddan inay waarta ah waxaa asalkeeda saldhig u ah maamul wanaagga. Maamul wanaaggii kan dunida laga yaqaano, Soomaalida waxay ku leeyihiin halkan kama shaqeynayo, yaa yiri kama shaqeynayo. Xisaabtaada inay caddahay, inay xiran tahay, inay hanti dhowr gudaha leedahay, inay hanti dhowr dibadda leedahay, in dadkii milkiilayaasha ahaa, shareholderskii, la update gareeyo sanadkii mar, faa'iidadooda la siiyo, wixii u kora loo sheego, expansionka lagala tashto, go'aanada masiiriga shirkadda lagu celiyo dadkii saamileyda ahaa. Cid diidaysa lama arko. In fact midda islaamiga oo Soomaaliga oo saxda ah waa midda noocaasa, laakiin dee maalgashato adigu maalgashato ciidan ka badan oo aadan update siinaynin, oo xisaab xir aadan siinaynin, oo aadan faa'iido siinaynin, shirkad lagu leeyahay 10 sano ay shaqaynaysaa oo lacag xooggan aad ku darsatay, weligaana aan faa'iido kuu soo saarin.
Aan riboodna ka hayn.
Kula tahay sanadka 11aad inaad kusii dari karto?
Maya wallah, aad iyo aad aad.
Aad u adagta.
Marka shirkadaha iyo qofkii abuuraa ka weyn.
Qofka abuuraa ka weyn. That's why shirkadaha badankooda yaryarkaa, kuwa dhexe, kuwa waaweyn halis ugu jiraan. Mowlamaalka hadduu meesha uu ka baxo, runtii sustainabilitygooda wax weyn la iska weydiiyaa.
See marka wax looga qaban karaa oo loo heli karaa dad badan oo la yaqaano, dad badan oo la yaqaano iyagu laftooda inay abuuraan dadkii meesha maamuli lahaa oo la yaqaano, oo sida adduunyada la arko corporateska waaweyn oo kale dadka loo magacaabo, xataa qof cusub oo loo magacaabi karo la yaqaano dadkii ay arki karaan.
Inta badan Horta Inta badan ayaan loo haddii uusan sharciga shirkadaha iyo kan corporate governance uusan xooganayn, qofka si kasta u fiican yahay asagaa waxaa arkaysaa asagoo u isticmaalayo to his advantage ama ka faa'iidaysanayo. Laakiin dunida waxaa ka jira de shirkadu in xisaab xirta waa qasab, inay internal audit leedahay waa qasab, inay external leedahay waa qasab. Bangi kula macaamilayo ma jiro, wixii baa isku wada xiran. Nidaamka lagu diiwaan geliyey shirkadaha, isbedel hadduu ku imaanayo shareholdingka, haddii lacagihii kordhayaan, capital kordhayo, haddii faa'iido la bixiyo, intaba regulator daba socda waa inuu jiraa. Sideeda marka gaaladu waxay yidhahdeen bini aadamku waa social animal, haddii aan sharci loo dhigin sidii sida xooluhu u dhaqmaa. Inagu marka mid kasta oo fiican oo aqoon leh oo top ah markuu shirkad aasaaso, environmentka uu ku shaqeynayo haddii qof doorbin u saaran yahay oo cabiraysa oo daba ku leh korjoogteyn ku leh uusan jirin, inta badan waxaa arkaysaa asoo ka liita kii aanan baraninba.
Takrifalkaa ugu badan.
Ku tagrifalka. Marka wasaaradda ganacsiga oo kale iyo warshadaha, wasaaradaha ay qusaysa sida maaliyadda, hanti dhowraha qaranka, inay mas-uuliyad iska saaraan keliya hantida dowladda inaysan ilaalineh oo public ah, inay hantida privateka laftirkeeda ilaalinteeda in xoog la geliyo.
Sababtoo ah shirkad kastoo xiranta dhaqaalaha Soomaaliya ka go'an tahay. Shirkad kastoo xiranta waxaa la xirmaa shaqooyin fara badan. Shirkad kastoo xiranta miiska cunto ay soo saari lahayd oo qoysas badan ayaysan soo saarin. Marka cost inay shirkad naga xiranto waxay ka qaalisan tahay shirkad cusub in la asaaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsantaha Maxamed Dhuubow ayuu haddaa wadayaal inta ayuu ku egyaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.